Asalaamu calaykum. Kusoo dhowaada qiso kaloo cajiiba. Dalka Burkina Faso waxaa ka jiray xasilooni muuqata, laakiin mugdi iyo sir qarsoon ayaa hoosta ugu jiray. Afartan nin ee sheekadan ku saabsan tahay ayaa muddo dheer isqarinayay, iyagoo ku dhex noolaa mugdiga iyo sirta khiyaaliga qarsoon. Dadku waxay u yaqaanaan askar ama shakhsiyaad difaacaya dalka, laakiin dhab ahaantii waxay yihiin astaan dhagar iyo shirqoolayaal. Qorshahoodu wuxuu ahaa mid cad oo khatar ku ah qaranka, in si lama filaana loo afgembiyo madaxweyne Ibraahim Traore loona qabsada qasriga madaxtooyada ee Khuzaam. Ma ahayn keliya qorshe siyaasadeed, wuxuu ahaa qorshe istiraatiijiyadeed oo lagu burburinayo kacaanka, dibna loogu soo celinayo taliskii hore ee dalka. Afartan nin waxay ka yimaadeen meelaha ugu halista badan dalka. Waxay adeegsadeen xeelado kala duwan si ay u qariyaan joogitaankooda iyo falalkooda. Waxay samaysteen xiriiro qarsoon. Waxay ku kulmi jireen meelo aan laga filayn, iyagoo raadinaya xog ururin sira oo ka dhana madaxda dalka. Waxaa jiray cabsi iyo walaac weyn oo ka dhex jiray magaalada, laakiin dadweynuhu ma ogeyn cidda ka dambaysa dhibaatooyinka qarsoon. Xaaladdan mugdiga ahi waxay abuurtay jawi cabsi leh, waxayna dadka qaar bilaabeen inay dareemaan in wax weyn oo qarsoon ay soo socdaan. Madaxweyne Ibraahim Traore ayaa isha ku haya xaaladda, isagoo ka warqaba khatarta soo fool leh. Ciidamada iyo sirdoonka ayaa bilaabay inay la socdaan dhaqdhaqaaqa shakhsiyaad la tuunsan yahay. Laakiin afartan nin waxay ahaayeen kuwo xeel dheer, mar welibana ka halis badan sida la filayey. Afartan nin waxay bilaabeen inay muujiyaan dhaqan dhagar leh oo midba midka kale uu kaga faa'iidaysanayo. Qorshahooda ma ahan oo keliya in lagu qabsado qasriga madaxtooyada, laakiin sidoo kale waa in la abuuro cabsi iyo jahwareer bulsho oo baahsan. Qof kasta oo ka mid a afartan wuxuu lahaa xirfad gaara. Mid waa sirdoon, mid waa hubyaqaan, mid waa siyaasad yaqaan, midka kalena waa bulsho yaqaan. Isku darka xirfadahaas ayaa u saamaxay inay dhisaan shabakad qarsoon oo sirdoona, taas oo ay ku faafiyeen warar been abuura, shirqoollo iyo khiyaano. Dadku waxay bilaabeen inay ka baqaan waddooyinka, suuqyada iyo xitaa guryahooda, iyagoo aan garanaynin cidda dhab ahaan mas'uulka ka ah. Xaaladaha ay adeegsadeen waxaa ka mid a khiyaano muuqata iyo siro qarsoon. Waxay abuureen dhacdooyin muuqda oo dadku ay arki karaan, islamarkaana waxay qariyeen tallaabooyinkii muhiimka ahaa ee qorshaha. Faragelin siyaasadeed. Waxay sameeyeen khiyaano si ay u kala firdhiyaan taageerayaasha madaxweynaha, iyagoo abuuray shaki iyo isqabqabsi. Cabsigelin dadweyne. Dhibaatada ka dhalatay wararka iyo falalka aan la kala garanayn waxay bulshada ka dhigtay mid cabsi iyo xanaaq isku dhex yaac dareenta, taas oo fududaysayna afartii nin ay sii wataan qorshahooda. Sidaas shirqoolka ayaa u socda si tartiib tartiiba. Tallaabo kasta oo la qaado waxay keeni kartaa dhibaatooyin aan laga soo kaban karin. Afartan nin waxay ogaayeen in hal qalad uu burburin karo qorshahooda, laakiin cabsida iyo khiyaanada waxay ka dhigaysaa mid adag in qof waliba uu saxo ama sax uu u dareemo tallaabooyinka uu qaadayo. Kadib dhammaan khiyaanooyinkan, cabsigelinta iyo shirqoolada qarsoon, afartan nin waxay hadda soo dhowaatay maalintii ugu dambaysay ee qorshahooda uu fuli lahaa. Qasriga madaxtooyada waxaa ka buuxsamay xasilooni muuqata, laakiin gudaha mugdi ayaa sii xoogaysanayay. Madaxweyne Ibraahim Traore wuxuu ogaa in khatartu ay jirto, balse wuxuu haystay hal qarsoodi oo aan cidi ogeyn, isaga uu u adeegsanaya xeelad iyo feejignaan aad u sarraysa kuwa ka soo horjeeda. Afartan nin oo qorshahoodu dhammaaday ayaa ku khasbanaaday inay isdhaafsadaan eed, khiyaano iyo isku kalsoonaan darro. Bulshada oo cabsi ku jirtay ayaa markiiba bilowday inay fahmaan xaqiiqda iyo in wax weliba aysan sida muuqata u jirin. Shirqoolkii mugdiga ahaa ayaa ku fashilmay feejignaanta madaxweynaha. Cabsigelinta iyo khiyaanadu waxay noqotay fursad uu madaxweynuhu ku muujiyo geesinimadiisa. Dowladda ku-meelgaarka ee Burkina Faso oo uu hogaamiye Kabtan Ibraahim Traore ayaa ku dhawaaqday inay qabatay afar qof oo lagu eedeeyey inay ka dambeeyeen isku day afgembi. Si kastaba ha ahaatee, faahfaahinta ku saabsan magacyadooda Iyo siday u qabteen ayaa weli ah kuwa si rasmiya aan loo shaacin. Warbaahinta caalamka iyo ila madax bannaan ayaa weli raadinaya xog dheeraada oo ku saabsan dhacdadan. Sidoo kale, dhowaan waxaa la qabtay 8 shaqaale oo ka tirsan hay-adda gargaarka ee INSO, kuwaas oo lagu eedeeyey inay xog sirdoona u gudbinayeen dowladaha shisheeye. Hay-adda INSO ayaa si cad u beenisay eedeymahaas, waxaanay sheegtay in xogtay ururinayeen aysan ahayn mid qarsoodiya. Dowladda Burkina Faso ayaa ku adkaysatay in shaqaalahaasi ay ku lug lahaayeen falal khatar gelinaya amniga qaranka. Daqiiqad kasta indhaha caalamka waxay ku sii jeedaan dalka Burkina Faso oo ku soo baxay mid ka mid ah dalalka ugu hadalhaynta badan Afrika tan iyo markii uu qabsaday hogaamiyaha dhallinyarada ah Ibraahim Traore, kaas oo reer galbeedku wax weliba ay ku bixinayaan sidii loo afgembin lahaa. Maxay tahay sababta cadow badan uu u yeeshay Ibraahim Traore? Ibraahim Traore wuxuu yeeshay cadow badan sababo dhowra oo siyaasadeed, military iyo caalami. Inkastoo uu taageero xooggan ka helay qaybaha kala duwan ee bulshada Burkina Faso, gaar ahaan dhallinyarada doonaysay madax bannaanida Afrika, haddana waxaa jira kooxo badan oo ka soo horjeeda siyaasaddiisa iyo habka uu wax u maamulo. Waxyaabaha aadka loogu dhaliilayay waxaa ka mid ahaa: 1, xukunka milatari iyo xadgudubyada xuquuqda aadanaha. Markii uu xukunka qabtay Sebteembar 2022, Ibraahim Traore wuxuu ku andacooday inuu xilka u qabtay si uu u xakameeyo weerarada kooxaha Islaamiyiinta ee dalka ka dhacayay. Si kastaba ha ahaatee, xukunkiisa ayaa lagu eedeeyey inuu ku salaysan yahay milatari, isagoo dib u dhigay doorashooyinkii dadweynaha ilaa ugu yaraan 2029-ka. Intaas waxaa dheer, waxaa jiray cabashooyin ku saabsan xadgudubyada xuquuqda aadanaha, sida xarigga saxafiyiinta iyo ururada bulshada rayidka ah ee ka soo horjeeda xukuumaddiisa. 2, isbedelada siyaasadeed iyo xiriirka caalamiga. Ibraahim Traore wuxuu ku dhawaaqay inuu ka baxay ururka ECOWAS ee dalalka galbeedka Afrika, isagoo ku eedeeyey ururku inuu yahay mid u adeegaya danaha reer galbeedka. Sidoo kale wuxuu xoojiyey xiriirka Burkina Faso uu la leeyahay Ruushka, taas oo keentay walaac badan. 3, dagaalka ka dhanka ah kooxaha Islaamiyiinta iyo saamaynta bulshada. Inkastoo uu ku guulaystay inuu xoojiyo ciidamada dalka iyo inuu soo jiito taageero military, haddana dagaalka ka dhanka ah kooxaha Islaamiyiinta ayaa sii socday, iyadoo amniga dalka weli uu liito. Taas waxay keentay in qaar ka mida shacabka iyo siyaasiyiinta ay shakiyaan awoodda, kartida iyo xukuumaddiisana dhaliil ay ka keenaan. 4, isku dayo dagaal iyo xasilooni darrada gudaha. Xukuumadda Ibraahim Traore waxay sheegtay inay fashilisay isku dayo afgembi oo ka dhana xukunkiisa, iyadoo ku eedaysay inay ka dambeeyaan cadowga qaranka ee ku sugan dalalka dariska sida Koonfurta Suudaan iyo Cote d'Ivoire. Si kastaba ha ahaatee, waxaa jiray eedeymo sheegaya in xukuumaddu ay si xad dhaafa u isticmaashay awood si ay u xakamaysa mucaaradka gudaha. 5, taageerada iyo mucaaradka bulshada. Inkastoo uu taageero ka helay qaybaha qaar ee bulshada, gaar ahaan dhallinyarada kuwa doonaya madax bannaanida Afrika, haddana waxaa jira kooxo badan oo ka soo horjeeda siyaasaddiisa iyo habka uu wax u maamulo. Tan waxay muujisay in taageerada uu helayo aysan ahayn mid midaysan oo dalka oo dhana. Gabagabadii, sababaha uu Ibraahim Traore u yeeshay cadow badan waxaa ka mid a xukunkiisa milatari, xadgudubyada xuquuqda aadanaha, isbedelada siyaasadeed uu sameeyey, dagaalka ka dhanka ah ee kooxaha Islaamiyiinta iyo iskudayada afgembi ee ka dhacay gudaha dalka. Adigu daawade, muxuu kuula muuqdaa hogaamiyahan dhallinyarada ah ee caalamku uu hadal hayo, Ibraahim Traore?